Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan ummadda Soomaaliya meel kastoo dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada falanqaynta arrimaha caalamka, siyaasadda caalamka aan idhaahde, oo aanu caawa kusoo qaadan doono qodobada ugu muhiimsan. Ruushka oo ka baxay Snake Island ayaa qodobkeena koowaad noqon doona. Madaxweynaha dalka Indonesia oo la kulmay dhiiggiisa dalka Ruushka. Madaxweyne Putin oo weerar afka ku qaaday madaxdii G7, tilmaamo fara badanna ka bixiyo aan qurux badnayn. Iiraan oo ku guulaysatay inay taageero ka hesho in dib loogu noqdo heshiiskii 2015-kii ee nuclearkeeda ku saabsanaa, kaas oo madaxweynihii hore Obama uu qayb ka ahaa, balse uu madaxweyne Donald Trump uu markaas qaadacay, uu ka hor yimid. Madaxweynaha dalka Turkiga ayaa ku guulaystay in 73 ka mida dadka uu ugu yeera argagixisado Sweden ku nool dib dalkiisa loogu soo celin doono. Qodobkan ugu dambeeyana wuxuu noqon doonaa Congo oo caawa dabaaldegaysa ilig la aasay iyo weliba madaxweynihii hore ee dalkaas Lumumba oo markaas aas qaran loo sameeyey. Arrimahaas ayaanu ku falanqayn doonaa. Meel kastoo dunida ka joogtaan waa idin soo dhaweynaynaa. Waxaana jeclahay inaan marka hore Ilaahay uga mahad celiya caafimaadkii intii horena ka wanaagsan yahay. Ducadiinii faraha badnayd Ilaahay wuu noo aqbalay. Allah idin sharfo. Injineerka si gobonnimo ah iila soo dhaweeyey, idinkuna soo dhawaada saaxiibayaal. Injineer, soo dhawow.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka ugu horreysa waa ku salaamayaa. Maasha Allah, Ilaahay caafimaad ku siiyey ayaa mahadda iskale, adiga iyo tiimkaagaba ee Brito Somali TV. Waxaan kaloo salaamaya daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh, waan soo dhaweynayaana.
Waa hagaag, injineere. Ruushkii, nimankii la odhan jiray Ukraine, aad iyo aad bay u dabaaldegayaan. Waxay leeyihiin Snake Island annaga ayaa ka saarnay Ruushka. Arrimaha maxaa ka jira? Muhiimad intee la eg bayna leedahay meeshaan uu Ruushku ka baxay? Waana maxay waxa sababay saacaddan inuu Ruushku ka baxo Snake Island? Soo dhowow.
Cabdixaafido, mar labaad iyo mar saddexaad waa ku salaamaya. Runtii arrintaas arrin muhiimad weyn la weeye uu ka baxay Ruushku. Jasiiradda jasiirad aad iyo aad u yar weeye oo dhinaca koonfurta ku taalla, aad bayna u yar tahay, laakiin istaraatiiji bay ahayd oo meesha waxay ahayd meesha agagaarkeedu, meeshii waxay ahayd markabkii weynaa ee la dejiyey ee Ruushku lahaa Moskva oo wax ka duqeynaya meesha agagaaradeeday ahayd. Runtii muhiimadda waxay u leedahay waddanka Ukraine oo xaflado iyo damaashaad iyo soo dhoweyn, ayagoo weliba mataqaanaa ku daashoonaya in ay xoog kaga saareen rasaasta iyo sawaariikhda isdaba joogga ah ee ay jasiiradda la dhacayeen aawadeed ay ciidamadii Ruushka ee meeshaas deganaa u babac dhigi kari waayeen, dabeetana ay maaragtay ay ka carareen halkaasoo dooma ku baxsadeen. Waa halkaas, waa jasiiraddaas yar. Runtii jasiiraddan waxay ahayd jasiiradda uu ka maamulo Ruushku waxa baddaas maaragtay dhinaca xuduudaha ee waddanka Ukraine. Haddase waxay Ruushku ku dhawaaqeen inay ayagu iskood uga baxeen, iyaga oo runtii ay ka tahay inay muujiyaan niyad sami in mataqaanaa cuntada xayirantay ee faraha badan dhoofintooda in maaragtay ay wax ka geysato jasiiraddaas ayeen uga baxnay ayay leeyihiin. Balse Ukraine waxay tiri taas waxba kama jiraane, annaga ayaa cayrinay, meeshana ka saarnay. Waana guushii ugu horreysay ee Ukraine ay ku daandaanshooto. Waxaana muuqata runtii inay Ukrainiintu niyad cusub xataa ay taasu gelinayso, inay maaragtay ay awoodi karayaan baa laga yaabo inay meelo badan xoreeyaan oo ciidamada Ruushka kula dagaalamaan.
Aad iyo aad baan injineer kugu mahadcelinaya. Daawadayaal, soo dhawaada mar labaad. Waa falanqayntii siyaasadda caalamka iyo injineerka. Injineer, ra'iisul wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka ayaa maanta hadlay, Lavrov. Waa maxay waxyaalaha uu ka hadlay? Hadalkiisu muxuu daarnaa markaan nuxurkiisa aanu u daadegno?
Nuxurka haddaan u daadegna, Cabdixaafidow, Lavrov wuxuu hadal baaqa u dirayey colka weyn ee ku shirsan magaalada Madrid ee reer NATO iyo xuluufadoodaba. NATO keliya maahan waxa meesha ku shirayay, ee wax alla wixii xuluufo la ah sida Japan, South Korea, New Zealand, Australia, meesha waa la isku arkay. Marka fariin buu dirayey. Wuxuu sheegay in mataqaanaa ay reer galbeedku soo celiyeen daahi birta ahaa, Iron Curtainka wixii loo yaqaanay bersamaadkii xilligii Sovietka uu jiray, oo ahayd Gidaarkii mataqaanaa Jarmalka dhex yaalay, gidaarkii mataqaanaa bariga iyo koonfurta, bariga iyo aan idhaahda galbeedka. Runtii tii inay soo celiyeen buu horta ugu u sheegay. Ruush haddaanu nahayna aanan mar dambe aamini doonin reer galbeedka guud ahaanba, gaar ahaan Maraykanka iyo nimankan reer Yuruba, inaanaan sinaba mar dambe u aamini doonin. Arrintaasuna ay mataqaanaa ay ku celisay caalamka halkii sagaashameeyadii la kala taagnaa iyo wixii ka horreeyey. Arrintaasuu sheegay. Qodobkan kale waxaan rabaa inaan daba dhigo Putin laftiisa inuu hadlay oo maantay, ma garanaysaa, runtii hadallo aad iyo aad cajiib u ah uu mataqaanaa afkiisa laga hayo. Waxaa jirtay maalintii Axaddii hadda lasoo dhaafay toddobadii dal aan idhaahda ku shirayay waddanka Jarmalka inay maaragtay sawir soo dhigeen ah iyagoo maaragtay jaakadihii iska dhigo, niigteenka iska furay, halka runtii uu madaxweynaha Ruushku isagoo feera qaawanoo maaragtay kalluun dabanaya lasoo dhigay. Marka waxay arrinta waxaa loo arkay inay asaga maaragtay ay maaragtay ay maaragtay ku waxyeelaynayaan. Marka arrintaas uu jawaab ka bixiyey. Wuxuu yidhi nimankan toddobada markay dharka jaakadihii iyo waxay iska bixiyeen, araggooda iyo foolxumadooda wax la fiirin karaba ma aha, buu yidhi. Waa arrin aad iyo aad cajiib u ahoo caalamka oo dhan lala yaabay mogta hadalkaas inuu yidhahdo Putin. Macnaha wuxuu yidhi xataa waa lagu yaqiiqsanayaa, buu yidhi, markaad fiiriso qaabkay u eg yihiin iyo maaragtay say maaragtay ay sawirka iska soo dhigeen. Isagoo hadalkaas runtii loo qaatay, isagu de waa nin sportiya, wuxuu cayaaraa cayaaraha legdankaa u cayaaraa. Waa nin mar walba lagu yaqaana inuu isagoo feera qaawan oo maarata ama kalluumaysanaya ama faras saaran ama mataqaana dabaalanaya, wax caan uu ku ahaa bay ahayd oo mar walbana lasoo bandhigi jiray, taasoo ay loo qaato mar walba inuu raganimadiisa bannaanka soo dhigayo, inuu mataqaanaa weli nin rag oo ishaysta oo wax iska dhicin kara inuu yahay. Balse maaragtay wuxuu ku leeyahay kuwaan maaragtay jirkuna uma dhisna, waxay dadka soo saarna ma hayaan, marka inay isqariyaan oo jaakadoodii waxooda xirtaan baa loo qaatay, buu yidhi, araggooda foolxumada ay dadka qariyaan.
Haisceebayninu leeyahay, engineer.
Absolute, ceebta waxba ka daranba annaga xataa wuxuu yidhi wax lalabaabay noo soo bandhigeenoo dadku inay waxaas arkaanba ma ahayn.
Lama arki karuu yidhi. Waa gartay, engineer. Waxaa kaloo oo xiise gaara laftigeedu madaxweynaha Indonesia Joko Widodo inuu shalay tegey Ukraine, dhiggiisa uu la kulmay, halkaasna uu fartiin ka sii qaaday, uu usoo dhiibay Zelensky. Maantana uu ka degay Moscow, uu ka degay, halkaasuu madaxweynaha dalka Ruushka uu kula kulmay. Fariintu maxay ahayd? Waa maxay roolka ay ka ciyaarayso Indonesia dib dejinta xiisadan siyaasadeed, dagaalkan dunidii oo dhan saameeyey? Awood intee leeg baysa Indonesia leedahay markaad eegtid Turkiga iyo waddamada kale oo markaas saameynta weyn ku leh dagaalkan iyo NATOba? Soo dhowow.
Runtii Joko Widodo markii horena wuu sheegay inuu rabo inuu meelaha u kala dab qaado. Arrinta ugu weyna asaga soo kaxaysay oo inuu meesha taga keentayna waxay ahayd cunto la'aanta baahsan ee caalamka ka dhacday, inuu ma garanaysaa arrintaas oo wax ka qabto. Ayagu waxay weliba waddanka Turkiga ama waddanka Turkiya aan idhaahdee uga duwan yihiin inay ma garanaysaa aysan xulufana ku jirin. Turkiya waa waddan NATO ka mida weeye, inaysan xulufana ka mid ahayn, lagana yaabo xataa in maarata si gooniya Ruushka uu maaragtay ugu dhega nuglaado. Inkastoo Turkiya ay ballan qaaday in ma garanaysaa ay barnaamijka qamadiga in la raro oo la dhoofiyo ay ku dadaalayso, Ruushkana ay mar hore meel wada dhigeen in qamadiga ku xayira waddanka Ukraine in Turkiga la geeyo, halkaasna loo sameeyo meel centraal ah oo meelihii la geyn jiray ama loo kala iib geyn jiray ama wixii la sameeyo, caalamkana ay ka qayb geliso si loo arko wuxuu inay wax waadixa oo transparency ah oo la wada arkayo ay yihiin. Inkastoo Turkiga xataa ay wadamo Ingiriiska iyo Jarmalka ay beryahanba ay eed usoo jeedinayaan ah qamadi la xaday oo ka timid xagga iyo Ruushka in mataqaanaa ay Turkiga tagtay oo.
ganacsatada Turkiga ah ay ka beec mushtarayaan. Arrintaas Turkigu waa beenaysay, laakiin arrintaas waa soo cusboonaatay. Waxaa la sheegay maraakiibta xataa qaadaysay qamadigan inay marka ay maaragtay Turkiga xaggiisa usii socdaan ay bararka qaar transponderka deysanayeen, markay soo noqdaan laftoodana meesha ay sia loo arag dekadda ay ku soo xiranayaan inay transponderka deysanayeen. Marka transponderkuna waxa weye waa aaladda uu markabku wato, diyaaraduhuna waa leeyihiin, markabkuna waa leeyahay, oo lagula socdo hadba meesha uu marayo iyo dariiqa uu ku socdo, si loola socdo caalamka maaragtay aysan maraakiibta iyo isku dhicin, sida diyaaradaha loo kala weeciyo tan lafteedana loo kala weeciyo. Marka arrimahaas ayay runtii aad iyo aad maaragtay Joko Widodo ugala hadlayay Madaxweyne Putin. Qoraal, warqad qoraala oo Zelenski qorana waa u geeyey, gacantuu ka geeyey. Hadda warqaddaas waxaan isleeyahay waxaa laga yaabaa inay noqoto wadaxaajoodkii ugu horreeyey. Beryahan ba anagoo ogeyn in wadaxaajoodka uu fadhiid ahaa oo aan wax hore u socdo uusan lahayn, taasna laga yaabo maaragtay inay wax ka tarto waa waanta meesha ka socotay.
Isleedahay, injineere, Joko Widodo wuxuu ka dheereeyey markii dhinac laga eego Turkiga oo awood fara badan meesha ku leh, oo waxa uu ciyaarayaa kaalin shariifa ayuu ka qaadanaysaa Indonesia inay arrintan ay bal albaabadan furmi waayey mid ka mida ay furto oo wada hadallo la bilaabo. Laga yaabo inuu warqad dib ugu soo celiyo asaga laftigiisu ama siyaabo kale loo wada hadlo. Ma kuu muuqataa oo meesha nimankan Anglowga ay ku guuldaraysteen inay deganaan iyo xasilooni ka dhaliyaan Yurub gudaheeda, nimankan ajnabiga ee markaas iyagoo aan Yurub ka tirsanayn ay maaragtay ka mira dhalin karaan arrintan?
Runtii horta anigu mid, Cabdixaafid, oo isbelihi Erdogan buu kaga awood badan yahay meesha isbelihi. Erdogan cid kaga tun weyn meeshaan ma jirto, hadday waan waan noqoto iyo hadday noqoto dhoofinta qamadigaba, sababtoo Erdogan ma aha keliya isaga shakhsiyadiisa, waxaa kaloo uu wataa awoodo kale oo badan. Maraakiibtii buu keeni karaa, wuxuu leeyahay awooddii uu qamadiga ku rari lahaa, xataa intay Ukraine yimaadaan maraakiibtiisu ay rari lahaayeen. Ciidamadii buu haystaa oo awood ciidan buu xataa ku muquunin karaa. Intuu maraakiibtiisa dagaalka soo kiciyo ayuu mataqaanaa ciddii ama xaggiisa xabad usoo rida ama mataqaanaa heshiiska ka baxda ayuu iska dhicin karaa oo iska yurayn karaa. Marka awoodda uu Turkigu meesha ku leeyahay waa awood xadkeedu aad iyo aad u ballaaran yahay. Labada dalna waa isku fiican yihiin, laakiin tan waxaan aaminsanahay wadaxaajoodkii Turkiga inay kaabayso oo ay noqon karto maaragtay albaab kale oo maaragtay Turkiya caawimi kara. Laakiin cidda keliya ee meesha wax ka qaban karta ay Turkiga tahay, balse aan cid kale muuqan oo awoodda iyo hadday ahaan leedahay xagga diblomaasiyad iyo hadday ahaan leedahay xagga amniba, cid meeshan wax ka qaban karta oo Turkiga ahayn kama muuqato.
Daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waxaa noo soo socda laba qodob oo waaweyn oo mid ka mida uu ku saabsan yahay dalka Congo oo dabaaldeg weyn maanta uu ka dhacay, Turkiga oo 73 qof oo u aqoonsan yahay dowladda Turkiga u aqoonsan tahay inay yihiin argagixiso dib loogugu soo celin doono dalkiisa. Shalaytana, sidii injineerku noo sheegay ba, shirkii Madrid ka socday odayga si fiican loogu cimaamaday waa Dayir Rajab Erdogan ah. Arrimahaas ayaa noo soo socda, balse aan ka horraysiino qodob kaloo muhiimadiisa iskale. Iiraan ayaa taageero ka helaysa, Iiraan ayaa ku guulaysatay, aan idhaahdee, in dib loogu noqdo 2015-kii heshiiskii ahaa ee markii xilligii Obama madaxweynaha dalka Maraykanka ka ahaa lala galay ee nuclearkooda qabsanaa, kaas oo Donald Trump uu cawda u jaray. Engineer, soo dhowow. Bal maxaa kusoo kordhay arrinta nuclearka Iiraan? Isbeddelku xagge ka yimid? Iiraan ma roob baa u diidi doona goordhow?
Runtii, Cabdixaafidow, arrinta Iiraan arrin sahlan maaha, arrin aad iyo aad u adag weeye siyaasiyan. Iiraan nuclearkeedu waa nuclear siyaasadaysan waaye. Waddamada deriska la ah ma ogola in Iiraan ay nuclearka sii wado oo laga ogolaado, khaasatan waddanka Israa'iil, Sacuudiga, Imaaraadka. Wuxuuba qayladhaan bay ka keeneen maaragtay nuclearka Iiraan. Waxaa kaloo jirta runtii dagaalkan hadda ka dhacay waddanka Ukraine aafo weyn buu u keenay Iiraan, oo Waxaan anigu isleeyahay haddaan dagaalkan u dhici lahayn in maaragtay lasoo gebagabayn lahaa. Wadaxaajood laysku riiqday oo jilbaha layskuga murxay oo aad laysu hor fadhiyey ayaa waxay ka dhaceen Vienna. Wadaxaajoodkaas hore ayay u socon waayeen. Kadibna waxaa loo weeciyey bal in Maraykanka iyo Eeraaniinta lays hor fadhiisiiyo. Dooxa ayaa loo weeciyey. Dooxa ayaa maalmahan lays hor fadhiyey. European Unionka ayaa ku dhex jira, u kala dab qaadayey. Hotel bay wada deganeen, haddana iyagu ismana salaamin, ismana arkaynin, ismana jeclaa. Sideedana waxaan rabaa inaan daawadayaasha la wadaago, waddanka Iiraan iyo Maraykanku xiriir diblomaasiyad ma laha. 79-kii waagii loo dhacay safaaraddii Maraykanku uu ku lahaa, maarata la qabsaday oo 72 diblomaasiyino meesha u joogtay xabsiga inta la dhigay, ardaydu ay haysatay. Wixii ka dambeeyey safaarad Maraykanku uma soo dirsan, Iiraanna safaarad kuma laha Maraykanka. Marka taas ayaa keenaysa qaabka diblomaasiyadda u shaqaysaana sidaasa. Wadamadu haddaysan xiriirkooda saa u fiicnayn, mar walba waxaa la raadiyaa cid dhex gasha, hadday ahaan lahayd kuwa private oo mataqaanaa organizationna ah iyo hadday ahaan lahayd dowladaba. Hadda European Unionka ayaa ku dhex jirtay arrintaas. Miro dhal waa noqon weyso, weli waa lays hor fadhiyaa. UN ta ayaa hadda lagaga hadlay. Waxaa Iiraan soo garab istaagay waddanka Ruushka iyo waddanka China. Chinesku Maraykanka way cambaareeyeen arrintan lafteeda, ka aad u cambaareeyeen, iyagoo oo sheegay mataqaanaa in uu cunaqabatayn xaaraan ah oo aan sharci ay waafaqsan tahay aan la arag oo weliba daba dheeraatay Iiraan la saaray. Si kastaba ha noqotee, shidaalka Iiraan waddanka ugu badana qaata waa waddanka China oo ay ka iibsato. Runtii Maraykankuna wuxuu cadaadis ku saarayay mar walba Chinesku inay joojiyaan oo waddanka Iiraan jilbaha dhulka loo dhigo. Taasuna waa suurtoobi weysay, balse waxaa la leeyahay waxaa shirka waxaa maaragtay wadahadalkan hortaagan waa Maraykanke, ma aha Iiraan. Iiraan way dabacsan tahay, sidii hore waa ka dabacsan tahay. Waxay rabaan in cunaqabataynta laga qaado, inay khayraadkeeda dhoofsato, inay hantidaas maaragtay dadkeeda ka haqabtirto. Arrintaas ayaa mataqaanaa hadda runtii aad iyo aad meel culus u gashay in heshiiskii 2015-ka dib loogu noqdo.
Waa gartay. Arrintaanu dabcan waxay saas hadayba sheegtay, horena aan oga soo sheekeynay, ay caqabad ku tahay amase dantooda aan ka dhex arkaynin Israa'iil oo aan ognahay ayaga iyo Iiraan inaysan isku fiicnayn. Waa maxay wararka ugu dambeeya oo laga helayo Israa'iiliyiinta?
Cabdixaafido, Israa'iiliyiintu mar walba waxay ku hanjabaan inay duqayn doonaan, ay weerari doonaan Iiraan. Dagaalkoodu inkastoo ilaa hadda dagaal maaragtay ah maaragtay halkan Syria ay ku dagaalamayaanoo ciidamada ilaalada kacaanka ee Iiraaniinta ayaa Syria ka dagaalama iyaguna oo Asad caawiya, kuwaas ayay maaragtay duqeeyaan. Runtii Iiraaniintuna maba aqoonsana Israa'iil oo waxay leeyihiin Israa'iil jiritaan inay jirto maba xaq uma laha. Dhulkan Israa'iil laga aasaasayna xaq uma laha inay dowlad ka noqoto, halka aasa dhul Falastiiniintu ay leedahay weeye. Marka qodobka ugu daran ee hadda soo food saara arrintan waxay tahay Iiraan oo haddii cunaqabateynta laga qaaba ay reer galbeedku og yihiin inay mataqaanaa maal badanna abuuri karto, xaggii Ruushkana ay u janjeerto oo aanay mataqaanaa iyagu kama faa'iidaysanayaane, waxa wax ka faa'iidaysanaya waa Ruushka iyo Chineska. Taasi iyaga laftoodu maarata culays ku haysa runtii.
Waa gartay, aad iyo aad. Daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale aan soo dhaweynaa Brit Somali TV iyo falanqaynta siyaasadda caalamka. Injineer, qodob muhiimad gaara iskale, Erdogan shalayto waa loo cimaamaday odayga, door shariifa ayuu ka qaatay Finland iyo Sweden inay kusoo biiraan, laakiin wax la'aan lama dirin. Shalay waxaad ka sheekaysay dadkii daawanayay barnaamijka ay la socdaan in diyaaradihii F-16ka Maraykanka loo furay, laakiin odaygu khasnado kale oo waaweyn buu jabsaday oo intaa ka weyn. Waa maxay dadkan loo soo daynaya ee dalkiisa dib loogu soo celinayo? Saameyn intee leeg ayay ku leedahay, faa'iide intee leeg ayay u leedahay dalka Turkiga in 73-kan qof loo soo celiyo? Ururada xuquuqul insaanka ee caalamka ka jira iyo dalka Sweden sidee bay u arkaan dadkan dib loogu soo celiyo dalka Turkiga? Bal arrimahaas yara dul istaag.
Runtii Cabdixaafidow, maantay waxaa ka hadlay Erdogan baa ka hadla arrintan. Is-afgarad baan gaarnay buu yiri, 10 qodob buu ka kooban yahay is-afgaradkan. Inaan baarlamaanada marsiino oo aan sharciyanana waa ku heshiinay, balse Erdogan wuxuu sheegay inaanu baarlamaankiisa marsiinayn ilaa ay Sweden iyo Finland waxyaabihii laga codsada ay bilaabaan maahe. Arrintaas runtii arrin waxa weeye Arrin waxa weeye waddamadaas ayaga weli aan maaragtay sheekadii aysan dhammaanin. Waxaa ka mid ah arrintan in wixii cunaqabatayna la qaado oo ay waddanka Turkiga ku hayeen, in 73 shakhsiyaad ay raadinayaan waddamadan raadinayaan in la maaragtay waddanka idhahda Turkiya uu raadinayo inay soo daayaan, inay Turkiga u gacanta ka soo geliyaan. Waa aqbaleen buu yidhi. Midda kale, Erdogan wuxuu sheegay wax alla wixii ay Turkiga rabtay way heshay, wax alla wixii annaga aan ku haysanay waddamadan waana helnay buu yidhi, waana ku guulaysanay. Wuxuuna ku faanay weliba Erdogan inuu gaaray guul diblomaasiyadeed oo heerkeedu aad u sarreeyo, diplomatic victory aad u weyn baa gaaray buu leeyahay. Marka runtii wuxuu ku mataqaana waraysiga ku bixiyo ku sheegay in ay qasab tahay obligationka ama mataqaanaa ballanqaadyada ay sameeyeen ee la saxiixay ee madaxdii markaa wasiirada arrimaha dibaddu ay saxiixeen in ay fuliyaan, oon fulintooda aragna haddaba. Ishana waxaan ku haynaynaa buu yidhi qodob walbaba ilaa aan mataqaanaa aan ka xariiqno inaan mataqaanaa aanan ka yeelaynin inay maaragtay sheekadu af uun ay noqoto maaha. Arrintan wuxuu yidhi guushan een u soo hoyatay waddanka Turkiya inaan mataqaanaa xaqiijino sida aan ku heshiino inay u dhacaan.
Waa gartay. Dabcan haddii baarlamaankooda la geynayo Sweden iyo Finland, wuxuu sugaaba isagu waa inay iyagu arrimahaas ay marka hore dardar geliyaan oo caddayn uu helo inta aan wax kala la samaynin, dabadeedna dhinacii shuruucda loo dhaqaaqo. Ma kuu muuqataa xuquuqul insaanka inuu kala kulmi doonaan caqabad ayagu?
Cabdixaafidow, horta wax walbaba waxaa ka muhiimsan horta waddanka Turkiya inay xaqiijiyaan, marag cadna keenaan inay dadkaanu argagixisan yihiin. Waddanka Sweden waddan dimuqraadiga weeye, waddan xisbiya maamulaan weeye, waddan shacabku doorto weeye madaxdooda. Waxa weeye cadaaladda waa ka madax bannaan tahay dowladda. Horta dadkan inta aan la dhiibin waa inay process maraan, waa in cadaaladda la horgeeyaa, waa in uu Turkigu keenaa wax aan mugdi saarnayn oo dadkan uu leeyahay la iisoo gacan geliyo oo ku haysto. Caddaymahaas markuu geeyo, wasaaradda cadaaladda ayaa eegaysa, maxkamadda sare ayaa la geynayaa. Haddii waxyaabahaas ay ku caddaadaan, waa ku qasban tahay Sweden inay u gacan geliso. Laakiin mar walba waa inaanu xasuusannaa in barnaamijku aanu ahayn iisoo dhiiba inta lasoo qabto maarata suuqa laga soo qabto loo geynayo ma aha barnaamij. Barnaamijku waxa weeye hab nidaam dawli ah oo sharciyeysan ayuu maraya. Turkigana waxaa laga rabaa nidaam dawliya oo sharciyeysan oo ay dadka ku soo oogeen, maxkamad geeyeen, inay caddayna inay la yimaadaan. Waa loo soo wareejinaya markaas.
Aad iyo aad baa, injineer, u mahadsan tahay. Qodobkeena ugu dambeeya ayaanu soo gaarnay, injineer. Bal Congo warkeedana sii dabaaldeg, farxad, madaxweyne la jeclaa oo in la khaarijiyey dadka ay sheegaan inta badan wanaagga dadkiisa iyo dalkiisa u hayay ayaa la khaarijiyey baa leeyahay. Sida kastaba ha ahaatee, maanta Congo xidigahay maraysa, soo dhowow.
Cabdixaafidow, Afrika way ku yartahay nin hogaamiyahoo waddan soo xukumay oo maaragtay saas loogu dabaaldego. Afrika kuma badna. Balse Patrice Lumumba nin aad iyo aad taariikh ku leh qaaradda Afrika weeye, maaha keliya waddanka Congo, waddamada badan oo Afrikaanka ah, guud ahaanba Afrikaanka sumcad iyo magac dheer buu ku leeyahay. Soomaaliya nin aad looga yaqaana ayuu ahaa Patrice Lumumba xilligii bersamaadkii. Ninkan marka maanta waxay ahayd 62 guuradii maalintii ay xorriyadda ka qaateen boqortooyada Belgium waddanka Congo. Markii mar dhexana la dhihi jiray Zaire, mataqaana Congo Kinshasana loo yaqaano, ma garanaysaa? Marka ninkan doorashu ku yimid, madaxweynuu noqday, waa la doortay. Markii hoggaanka uu qabtay 3 bilood gudahood ayuu hoggaanka 3 bilood markuu hayay ayaa ninkan la toogtoo la dilay, xukunkana laga eriyey. Waxyaabaha ay ku maageen ninkan CIA da dishaa la yidhahdaa iyo Belgium baa isu kaashtay. Waxyaabaha ay ku maageenna waxay ahayd markii ay arkeen siyaasaddiisu inay xagga bariga u janjeerto oo uu doonayo xiriir wanaagsan inuu la yeesho waddankii Soviet Unionka la dhihi jiray, iyagoo ogaa Nimankan reer galbeedka iyagoo si fiican u ogaa khayraadka aan xadka lahayn ee faraha badan, hadday ahaato diamond, hadday ahaato gold, dahab, hadday ahaato saliid, wax alla waxa khayraada macdanta ka soo baxda ee dhulka laga helo, wax uusan waddankaasu lahayn ma leh. Weliba si xad dhaafa weliba ayuu mataqaanaa aan la malayn karin. Waxyaabahaas inay bariga gacanta u galaan ayaa aad loo diidanaa. Saasaa ninkaa meesha looga saaray. Mar dambena waxaaba qabsadaba ninkii mataqaana aan la jeclayn ee inta badan xukumaya waddanka, Zaire u bixiyey, mataqaanaa, ayaa markii dambena la wareegay. Marka maanta waxa isku soo bax baa la sameeyey. Qisada laakiin cajiib kale oo maanta dhacdaa waxay tahay aaska qarane loo sameeyey Patrice Lumumba waxaa laga helay waa ilig ay keentay boqortooyada boqorka mataqaanaa Belgium oo geeyey meesha, uu yidhi ninkii haraagiisii iligaasaan ka haynaa, wixii kale way gubeen, intay acid ku shubeen bay gubeen. Iligaas ilig dahab uu ahaa, wuu guban waayey. Iligii baa maantay si mataqaanaa si qarannimo ah oo sharaf iyo karaamo lah loo aasay. Dadkiisii baa ka khudbadeeyey, faamilkiisii baa xataa meesha tegey. Aas qaran oo waxaa loo sameeyey sharaf iyo karaamo leh oo runtii reer mataqaanaa reer Congo dhan ay ku farxeen. Ra'iisul wasaaraha Belgium baa ka qayb galay. Waxaa ka qayb gala aaskaas oo kale madaxweynaha Congo Brazzaville ayaa isaguna yimid oo ka qayb galay. Marka maalin waxay ahayd maanta aad iyo aad farxad iyo reynreyn u leh in ugu dambayn 61 sane ayaan sugayna bay yidhaahdeen maantoo kale inay timaado oo aan ninkaas mataqaanaa aas la yaqaano oo qaran aan u samayno. Cabdixaafid.
Injineer, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa 100%. Allah ku karaameeyo. Si qurux badan ayaad maskaxdaada ugu shiishay. Dadka Soomaaliyeed ee dunida daafeeda jooga ee barnaamijkan ku xiran mar walba qoraallo ayay noo soo diraan iyo fartiimo kala duwan, iyagoo aalado kala duwan isticmaalaya, waxayna u arkaan barnaamijkan adigoo aad mar walba hameen walba noo soo fadhiisatid iskuul ama mid jaamacad oo kale ah oo siyaasadda caalamka lagu falanqeeyo. Waxayna u muuqata siday sheegayaan inay ka helayaan faa'iido iyo aqoon kororsi. Waa kaaga mahad celinaya 100%. Daawadayaasha meel kastoo dunida ka joogtaan, Allah idin xifdiya. La'aantiin abaar weeye. Soomaaliya diida ceeb, naftiina ka dhowracay.